Mar Jaamac Herey baan ka imaaday. Isbitaalkaan soo kacay, cunuga iga xanuunsan, daawo waa lii siiyey, si fiican baa lii siiyey. Cunuga iga xanuunsanaa, cunuga uurkaa laga hayo, wuuna hargabna wuu ku dhacay, kaar baa ka qaadaynin, daawo waa lii siiyey. Isbitaalka gaba waan iskaga fiicnay, waan amaanayna, waan ku fiicneen, waan ka qaadanayna daawo maya.
Magacayga waa Xasan Macalin Cali Geedi. Waxaan deganahay meesha la yidhaaho Saangur. Isbitaalka Saangur baan dhex joogaa. Isbitaalka Saangur wax xagga dowladda kaga maqan oo dambe oo horaan ayada ay u ballanqaaday u sheegin ma ogiye, wax ka maqan ma laha. Shaqaale ku filan baa haysataa, dhakhaatiir fiican oo u adeegta haysataa. Isbitaalkan wuxuu leeyahay ma jira. Komitii wanaagsan buu haystaa. Isbitaalkan wuxuu leeyahay ma jiro. Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha, isbitaalkan wuxuu u haysto wax la heli kara ma aha. Qaabka noogula adeego qaab wanaagsan weeyo. Qofka joogo oo meesha haddana noo adeego oo isbitaalka joogto, gabadhoo baa joogtaa. Xasan Macalin Cali Geedi ninkii la yidhaha haddaanay hadda ka hor waxaan ku idhi, waryaha dhigafudeedkeeda iyo say u adeegto ma la islaamin karaa kolay tahay mar baan idhi aniga. Marka ruux fiican oo ibni aadane oo shaqihiisa ku filan wey ruuxa meesha noo joogo. Baahida na haysa haddii un lacalla kuwa un tuulooyinka hadda kore oo baahida dareemi karaan ma sheegi kari aniga, ilaa annaga waan dhex joognaa magaalada Saangur baan dhex deganahay. Wax baahiyoo aan dareensannahay ma jirto. Maamulkiisa wuu nagu filan yahay, wuu nagu filan yahay. Fariintaan diraya waxaa weeye, bulshada Saangur afkeeda anoo ku hadlaayo, isbitaalkan wuxuu leeyahay ma laha, isbitaalkan wuxuu leeyahay ma laha. Isbitaalkan wuu nagu filan yahay, si daran buu noogu filan yahay. Wax Ilaahay uma baahi oon qabna ma laha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamed. Komitida isbitaalkan ka mid ahay. Marka isbitaalka alxamdulilah wuu fiican yahay, daawo uu qabaa, dhakhtariin uu qabaa, waa special, alxamdulilah, waa diyaar. Marka arrimo yaroo na yardhibaayeen way jiraan, waan sheeganay dhibkooda, waa nalaga qaban, wax waa nala dhahay. Marka waan ka hor sugaynaa ayagana. Haweenka way ku umulaan, haa. Maya, haweenka way fiican yihiin, waxyaalo yaray u baahan yihiin aa jiraan, waxyaalihiina hadda waa loo ballan qaaday. Marka ballanqaadyaa loo suubiye, wax cillad yaroon ka sheeganana way jirta, ayadana waa nalaga qaaday, ballan baa nalaga qaaday in la hagaajinayo, haa.
Waxaa la yidhahaa magacayga Aadan Buule Cusmaan baa la yidhahaa. Isbitaalka waan guddi ka ahay, intaa soo sanan waan ka soo ahaa. Marka alxamdulilaah, isbitaalka daawo way taallaa, dadkana daawo way ka qaataan, bilcaamaha way ku umulaan, maaragtay wax kasta isbitaalka waa u dhimaasho tariya. Waxa waa adduun, adduun haddii wax idin lama helo. Daawada mar baa la waayni, marna waa la heli. Isbitaallaha countiga Gaarisa un baan ku xirinay annaga. Isbitaalka weyn daawo hadduu helo, annagana waan helnaa. Waxay maaragtay yar yar oo isbitaalka lagu dhaqaalay oo maaragtay malaangooda lagu hagaajiyo oo maaragtay lagu tafaxtay, biyaha lagu hagaajiyena, alxamdulilah waan haysanaa. Ooji waa inoo yeelaa, bilcaamaha waxay muto ooji baa la siiyaa. Carruurta waa laga daaweeyaa. Carruur bilcaamaha uurka leh buugbooda maamaad yaa furun oo halkan waa laga daaweeyaa. Takhtariinta waa nagu yaraayeen, takhtariinta alxamdulilah waa noola keenay. Takhtarka mid buu ahaa, mid dhiigga qaado iyo mid daawada bixiyo iyo mid maaragtay takhtar ahaan meesha u joogo iyo mid heelta inta waan haysanay. Marka haddana alxamdulilaahi dhalinyaro baa halkan lagu tababarahayaa. Maanta dhowr iyo toban qof baa joogta maaragtay isbitaalkan Saangur. Takhtarna waa noola soo kordhay, ballanna waa noola qaaday. Qofka dhiiga qaadaa mid buu ahaa, in noola soo kordhiyo ballan baa madaxda noo qaaday. Alxamdulilaah, takhtarkan waa noola soo kordhay, mid kalena waan sugaynaa insha Allah, isagana maaragtay ballan baa noola qaaday, waa noola keenay. Isbitaalkan Saangur waa dhameyshatariya. Qofka bani'aadanka ee markaas nimco haysto baahida jirto ma arko. Nimca markii aad hesho, aad haysato, Ilaahay baa lagu xamdiyaa. Annaga waa mahadsantihiin. Saangur isbitaalkeeda haddaan joognaa. Qofkii raba hadda inuu arkana, wixii takhtar joogaan tusaynaa, ha imaada, waan tusaynaa hadda insha Allah.
My name is Patrick Munyao. I'm the Pharmtech here in Sanguri Health Center. Basically, in a pharmacy, there's not much involved.
We have a dispensing window here. Patients come from the OPD all the way to here after they have passed through the lab department. When they are diagnosed, they've come through this window. That's where we dispense from. We have a system in this hospital. So names, they don't have any paperwork. We just check in the computer. When they come here, we check their names. I compare their ages. I realize they are the ones, then I dispense to them as they go home. The hospital, there is a smooth run. This is the final place they visit when they come to the hospital, and it is always smooth. Meeshan waa pharmacy ya Sankuri, isbitaalkana waa Sankuri Health Center. Alafu waa isbitaal fiican, meesha joogay 5 sana. Alafu shaqadayda meeshana waa dawa bixis keliya. Dadka meesha uu soo galayaan, dawa la soo qoraya, inta ay imanayaan, ana dawa basan siinaya dadka meeshan pharmacy.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dr. Moxamed, subcounty MOH Garissa. Maanta waxaan joognaa Sankuri Health Center, waxaana u imaanay kormeer si habka caafimaadka loo wado. Waxaan tagnay qeybo kala duwan oo isbitaalka ka mid ah, uu ka mid yahay farmishaha, shaybaarka iyo dhakhtarka meeshuu uu patientka ku arko. Sidii caafimaadka howlgalkiisa meeshan looga wado waa maasha Allah, waa sidii ay dowladda rabtay. Sub county and countyga at large waxaan ku shaqo jirnaa oon ku wareegaynaa isbitaallo oo dhan. Sankuri Health Center keli uma soconno, isbitaallo kalena waan gaarahaynaa. Waxaanan ku boorinaynaa shaqaalihii shaqaynayeen inay shaqadooda laba jibaar ka dhigaan. Midda kalena waxyaala laga soo sheegta badiyaa jirta ay laga soo cawda, dadweynaha ka cawdaan, oo ka mid ah daawo la'aan. Kooxda ani la socoto oo ka imaaday countyga, uu ka mid yahay the clinical director of the county, Bashay, and we have with us the DPHN, Garissa DPHN, and Halima, the ward admin, sub county admin. Intaasna waxaan isku keentay inaan waxyaalaha ay dadweynaha ka cawdaan inaan isla aragno. Waxaana ogaanay wax walba inuu jiro oo shaqada si fiican u kala socoto, dadweynihii ay isbitaalka imaanayaan. Waxa isbitaalka jira waxaa waaye daawadii way taallaa, shaqa si fiican ay uga socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay sidan iyo si ka fiicanbo lagu wado isbitaalka. Waxaa jirta plan loo wado isbitaallahoo dhan oo la howlgelinahayo oo dhakhaatiirta lagu dari doono insha Allah. Waxaanan shaqada howlgelinahaya the CEC Health, Honorable Ahmed Nadir, iyo the chief officer Isnino Rage. Intaasoo ayagoo kaashanahayaan county health staff iyo county leadership kaashanahayana, waxaan ku tala jirnaa insha Allah waxyaalihii ka dhiman ay la sheegahayo oo ambulancihii inay, maxaa la dhahay, oo station dheh isbitaalaha laga rabo inaan insha Allah aan gudagalno. Dadweynaha badi waxaan u sheegaynaa ayagana isbitaalka inay ka faa'iidaystaan. Waxaanan wargelinahaynaa dadweynaha isbitaalka joogaan inay isbitaalka ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay isbitaalkan waa health center. Hadda wardkan aan joogno isbitaalka ugu weyn waaye. Wuxuu ka sokeeyaa uu, maxaa la dhahayay, uu ku dhow yahay inuu noqdo level 4 hospital. Level 4 hospital inuu isbitaalka noqdo waxaa ka dhigi karaa dadweynihii oo isbitaalka caafimaad usoo raadsadaan. Isbitaalkan ma sugahayo dadweyne kale oo kor usoo qaadaan, ilaa dadweynaha uu sugahayo waxaa waaye reer Saangur. Reer Saangurna waxaan u sheegaynaa inay isbitaalka ka faa'iidaan. Markaan waxaan un rajaynahayaa ani oon kusoo xirahaa warkayga in isbitaalka laga faa'iidaysto. Isbitaalkan Ministry of Health siyaasa kuma jirto, waxay u adeegtaa dadweynaha Garis.
Magacayga waa Cabdiwahaab Suleymaan, subcounty administrator Balambala. Waxaan soo raacnay guddigan countiga oo soo booqday xarunta caafimaadka. Hadda waxaan joognaa Saankur. Muddo hadda kadib haddana waxaan aadaynaa Balij, Raayana waan sii maraynaa. Deena saaka waxaan ka bilownay inaan la fariisana guddigii maamulayay isbitaalkan asaga, guddigaasoo isku dhafan rag iyo dumar. Waan wareysanay waxyaalaha caqabadda Iyo wixii oo baahida ay u baahan yihiin isbitaalka looga qabto. Caqabad badan may sheegin, maxaa yeele dhakhtariin oo way joogaan oo adeega bulshada ku filan. Hal dhakhtar baa ka dhiman oo nurseska ka weyn oo la yidhaaho RCO, kiina waxaa loo ballan qaaday inay isbuucan isbuuca ku xiga loo keenaya. Marka waxaan rabaa inaan warbaahinta u sheegno wax caqabad oo aad iyo aad u weyn oo la taaban karo xagga ama daawada ama adeega bulshada noolama sheegin. Dadkii bukaankii aan meeshan ugu maanana way ku qanacsanaayeen adeegii loo fulinayo, way hadday tahay baaritaan iyo hadday tahay daawo bixin, aaday ugu qanacsanaayeen. Marka waxaan leenahay warbaahinta meel la siyaaseeya meel kala jiraan, meeshan siyaaso ma baahno. Wax hadda inay wax laga sheego wixii jiro dad maxaa jira guddi dadweynihii aan aragnay, waxaan dhahnay cabaadkiina ama wixii aad sheeganaysiin soo mariya guddiga. Guddiga qof shaksi ama siyaasi ama nin kale ma magacaabin, ayakaa magacaabeen oo nin walbo inuu ku nin dadkii loo arkay inuu ku habboon yahay loo magacaabay. Marka waxaan leenahay guddigiina la shaqeeya sifa dhibaatadiina ama cabaadtiina uu u gaaro maamulka countiga.